Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa warbaahinteena Suldaanka TV. Jimco wanaagsan. Wararkan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn Villa Soomaaliya oo si xoogan ugu dhex milantay madasha samata bixinta ee Soomaaliya. Waxaan muuqaalkan aan ku faahfaahin doonaa xogta laga helay kulankii sida gaarka u dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Miyaa la kala jibiyey madasha samata bixinta Soomaaliya? Miyuuse ka guulaysta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Awooddii madasha oo u muuqanaysa markaan inay si xooggan u kala dhantaalantay iyo filashada laga qabo inay dhabaha saxda ku soo ridaan madaxweynaha Soomaaliya. Loolanka awoodda Jubbaland ee u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, yaa dan u ah reer Gedo marka la isbarbar dhigo labada siyaasi ee ku loolamaya joogitaanka Jubbaland iyo jagada hoggaanka Soomaaliya iyo midka Jubbalandba? Muxuu yahay dhaqaalaha Puntland ee dhulka galay? Wasiirka maaliyadda xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka dhawaajiyey 61% hoosu dhac inuu ku yimid dhaqaalihii Puntland sanadkii tegey iyo sanadkanba. Filashada la qabaa maxay tahay? Iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo ku dhawaaqay degmooyin iyo sidoo kale gobollo cusub oo lagu soo kordhiyey 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Jimco wanaagsan khiyaaray, ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Waa 25-ka bisha toddobaad 2025. Halkani waa Suldaanka TV. Soo dhowaada jaalayaal. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Villa Soomaaliya ayaa si xooggan ugu dhex milantay dhammaan siyaasiyiinta madasha samata bixinta ee Soomaaliya, kuwaas oo la aaminsan yahay inay ahaayeen marjaca kaliya ee awoodda isha lagu hayay in dhabaha toosan ay ku soo duwaan Villa Soomaaliya, cadaadisna ay ku saaraan dowladda dhexe Soomaaliya, qorshaha doorashada, arrimaha dastuurka, dagaalka siyaasadda iyo sidoo kale doonista Villa Soomaaliya halka dhinac. Kulankii ugu dambeeye dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo saddex xubnood oo ay wakiilato madashu ayaa laga dheehan karay in madaxweynuhu si cad ugu sheegay inuusan ka laaban karin cutubyada dastuurka, sida cutubka afraad oo isha lagu hayay, balse madasha looga baahan yahay inay taageeraan cutubka afraad ee dastuurka, sababtaana ay ku taageeraan. Kulankaas markii uu soo dhammaaday waxaa kulan gaara uu dhex maray madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif Sheekh Axmed waa guddoomiyaha madasha. Maska Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii madaxa laga dhaawaco way adag tahay inta kale inay sii dhaqaaqday sii socoto guud ahaanba. Madaxweynuhu markaan wuxuu awoodda siinayaa xubnaha tolkiisa Hawiye ka soo jeeda ee ku jira xisbiga aan idhaahdo ee ku jira madasha mucaaradka. Villa Soomaaliya ayaa si xooggan yacni u kala jibisay sida muuqata mucaaradka, waxaana isi soo taraya in aad loo dareemayo in Villa Soomaaliya ay si buuxda ugu guulaysatay inay kala qaybiso madasha mucaaradka qaranka, taasoo lagu tilmaami karo guul istaraatiiji oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gaaray qorshihii lagu kala furfuri lahaa dhammaan siyaasiyiinta. Sidaan horey u tabinay, xubno siyaasiyiina oo ku jiray madasha ayaa horey uga baxay, iyagoo ku qanci waa sida wax u socdaan, shirarka laga dhex wada madasha nooca ay yihiin, filashada laga qabo fariimihii hore oo aan jawaab loo helin iyo qodobo kaloo waaweyn. Sidaan xogta ku hayna hadda, mucaaradka oo horay isugu xirnaa midnimo siyaasadeed u dhaxaysay ayaa bilihii u dambeeye muujinaya mowqif sida muuqatay ay ku wajahayaan Villa Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, dib u habaynta amniga, qiyamka dowladnimada, maqaamka dowlad goboleedyada maqan. Laakiin xaaladdu taasi way ka duwan tahay hadda. Xogaha warbaahinteenu helayso ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu si xeel dheer u wajahay dhammaan mucaaradka, isagoo mid mid ula falgalay, ula fariistay, miiskana u soo saaray tallaabooyin tabashada lagu xalinaya qabaan. Shakhsi walba oo madaxweynuhu la kulmay kalama hadal danaha madasha Ee wuxuu kala hadlay danaha shakhsiga. Maxaad u baahan tahay siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, taageero ahaan? Maxaa uga baahan tahay dowladda dhexe Soomaaliya? Taasi waxay muujinaysaa in madaxweynuhu lafaha uu kala falgalaya markaan madasha samata bixinta ee Soomaaliya, kuwaasoo u arka midowga ay midoobeen inay u tahay caqabad Villa Soomaaliya. Tallaabadaas ayaa la sheegay inay keentay in hoggaanka mucaaradka qaarkood ay xiriir toosa iyo mid qarsoodiya la yeeshaan Villa Soomaaliya. Tusaale ahaan, waxaa si weyn loo hadal hayaa kulanka gaarka dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Xasan. Kulankan ayaa ka dhacay meel, sida la ii sheegay, ka baxsan shirkii ama goobtii ay ku shireen madasha xubnihii wakiilka ka ah iyo madaxweynaha. Kala aragti duwanaansha waa kala aragti duwanaanta doorka Shariif uu ka ciyaari karo xalka siyaasadda, sida uu u taageeri karo doorashooyinka iyo suurtagalnimada heshiis hoosaad gaara ayaa laga wada hadlay, sida warbixinta ku xusan. Dadka arrimaha siyaasadda u dhuunduleela ayaa waxay ku doodayaan in kulankan uu ahaa mid ujeeddadiisu ay tahay in Villa Soomaaliya ka dhex saarto Shariifka, loona dhigo shakhsi dhexe oo aan si buuxda ugu milmin dhaliilaha xooggan ee dowladda. Waxaa kale oo la sheegay in madaxweynuhu ballan qaaday inuu Sheekh Shariif loo oggolaa doono inuu door hogaamineed ka qaato geedi socodka siyaasadda ee dalka, si gaara marka la eego arrimaha doorashooyinka, isbeddelka dastuurka iyo rajadiisa. Warar aan la xaqiijin waxay sheegayaan in madaxweynuhu doonayo inuu sameeyo isbeddel xukuumadeed oo dhaba, halkaasna ay noqon doonto meesha ibafurka mucaaradka ay ka heli doonaan jago xileed iyo mid siyaasadeed oo ay uga mid noqon karaan hoggaanka dowladda. Shariifka laftiisa ayaa la rumaysan yahay inuu si xeel dheer u eegayo mustaqbalkiisa siyaasadeed, isagoo miisaamaya laba dhinac: midnimada mucaaradka iyo fursadaha siyaasadeed ee uu heli karo haddii uu qaato doorka mucaaradka hogaamintiisa, iyo haddii uu u dhowaado dheriga dabka saaran ee Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga qudhiisa kala doorasho ayay u tahay. Waxaa muuqata in xubno kale oo mucaarada sida Cumar Cabdirashiid, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble weli ay si adag, sida warbixinta la iiga sheegay, loola gorgortamayo, kuwaas oo loo arko inay hadda yihiin shakhsiyaad dabacsan oo meesha laga filaya aan jirin guud ahaanba. Villa Soomaaliya dhinaceeda waxay si xeel dheer u adeegsanaysaa siyaasadda kala firdhinta, ceyrinta mucaaradka, soo dhowaysashada xubnaha qaar, iyadoo la samaynayo cadaadis hoosaad, ballanqaad siyaasadeed, ku milanka beelaha, saamileyda dhaqankee siyaasadda, adeegsiga hay'adaha dowladda iyo dhaqaalaha dalka. Taasi waa qodobo muujinaya inuu jiro kala furfur. Xubnaha qaar oo rajo hogaamineed way ka soo horjeedaan arrintan, sida la ii sheega weeyaan. Waxaa muuqata in madaxweynaha Soomaaliya si xeel dheer uu uga guulaysanayo inuu kala jaro midnimada mucaaradka, taas oo laga dheeha karo dib u dhiggiisa wadahadallada iyo sidoo kale qabsashada muddo dheer oo loo arko inay tahay in lagu meel marinayo go'aamada qaar dushooda. Taas ayaana loo arkaa filashada la qabo iyo fariimaha soo baxaya inay ka gudawen yihiin heerkii laga filayay. Qodobkaas kama hari doono oo ishaan ku hay doonnaa, dibaana ka falaqay doonnaa mar kale oo xogo kaloo noo maqan ayaan sugaynaa. Loolanka Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya maxaa dan u ah reer Gedo marka la qiimeeyo awood sheegashada Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee ku loolamaya gobolka Gedo? Sida muuqata hadda gobolka Gedo wuxuu mar kale dhibano u yahay dagaalka siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdul waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe, taasoo la aaminsan yahay loolankan inuu buddig u yahay arrimaha doorashada. Dagaalka loogu jira Beled Xaawo wuxuu ka turjumayaa loolan awoodeed oo aada u ballaaran. Gobolka Gedo muddo dheer wuxuu ahaa qiimo badan deegaan juqraafi ahaan. Goobta uu ku yaal iskooska xuduudda Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya waxay siinaysaa muhiimad gaara oo istaraatiiji. Gobolkan wuxuu leeyahay kuraas baarlamaan oo miisaan culus, kuwaasoo ka dhigaya in ciyaarta gobolkan lagu dheelayo haddii lagu kala awood badiyo ninka ku guulaysta awooddu inay raaci doonto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si firfircoon arrintan u fahamsanaa. Maamulkiisu wuxuu sanado ku bixiyey iskuday kasta oo lagu doonayay Inuu go'doomiye Axmedoobe, isagoo gobolka Gedo ka dhigay gobol si gaara u hoostaga dowladda dhexe Soomaaliya. Ismariwaa siyaasadeed amni oo gobolkaasi uu ku sigto inuu rogmado guud ahaanba 2021, 22. Ugu dambeyn waxaa ku awood badiyey Axmedoobe oo xitaa kuraasi gobolka Gedo geestay deegaan aan ahayn doorashadiisa. Hadda xilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda dhexe Soomaaliya waxay u muuqataa inay raacayso waddo la mida midii Farmaajo, iyadoo adeegsanaysa habab ciidan iyo sidoo kale mid qabiil oo ah hadafkii Farmaajo uu ku soo jabay marka la qiimeeyo labada dhinacba. Qarashka ku baxaya istaraatiijiyadan ayaa sii kordhaya. Waxaa sidoo kale loolanka awoodda sii hormarinaya, yacni sii murjinaya, waa carada qotada dheer ee beelaha gobolka Gedo degan ay u qabaan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh labadaba, oo ay u arkaan inaysan ka shaqayn danahooda, laakiin ay ka shaqeeyeen danaha shakhsiyadeed ee iyagu ay ka leeyihiin gobolkan. Saldhigga taageerada hogaamiyaha Jubbaland wuxuu ku yaallaa Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo awood ay ku leeyihiin beelaha isaga xulafada la. Taa beddelkeeda, beesha degan gobolka Gedo, uguna badan majoritigeeda, ayaa muddo dheer maamulkiisa u eegaysay si shaki leh, iyagoo ku eedaynaya takoor, dayac. Dad badan oo Gedo ku nool ayaa hogaamiyaha Jubbaland u arka hogaamiye fog oo Kismaayo loogu soo dhiibay wakiil sharci inuu ku matelo danaha dadkiisa gaarka. Waa siday qabaan iyagu. Kasoo horjeedasha waa kasoo horjeesashada waxay sii xoogeysata sanadkii tegey 2024, markii baarlamaanka Jubbaland ay si weyn loogu arko inay daacadu yihiin Axmedoobe mar saddexaad ay u doorteen kursiga hogaamiyaha Jubbaland. Si arrimaha la yaab kale, waxaa suurto gelisay in dowladda dhexe Soomaaliya mar kale isku rogto dagaal, taasoo ay u suurogeli weysay weli inay Beled Xaawo soo dhaafto. Xudunta qalalaasaha siyaasadeed wuxuu sii kordhay marka la qiimeeyo markii hogaamiyaha Jubbaland Raas Kamboni uu uga awood badiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isku dhaca Beled Xaawo ma ahan kaliya shil amni oo kale ee waa digniin: haddii aan la helin xal dastuur oo cad, wadahadal siyaasadeed oo dhaba, kalsooni dhisid dhex marta dowladda dhexe iyo Jubbaland, Soomaaliya waxay halis ugu jirtaa inay si qoto dheer u sii kala dhantaalanto, siday qabaan indheer garadku. Dhammaystirka dastuurku waa inuu noqdaa mudnaan qaran, waa inuu dejiyaa xuduud aan laga gudbi karin iyo xayndaab qaran oo u muuqanaya mid xal u keeni kara isku milanka dhinacyada, iyo sidoo kale in la kala qaado awoodaha isdul saaran. Dad badan ayaa aaminsan doodaas inay tahay mid miir qabta, laakiin haddii aan la helin xal dhaba, waxaa suurtagala inay dhinacyada qaar isbedello kala duwan ay ka keenaan doodihii hore. Dibaanse ka qiimayn doona, fikirkeedu waa noo muhiim. Wararkeena kalaan eegaynaa. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Puntland Maxamed Faarax ninka lagu magacaabo ayaa kabka miisaaniyad dowladda waxa uu ku sheegay inay isdhinta 53.6%, taasoo sababtay inaanay helin taageeradii hay'adaha. Sidoo kalena waxaa jira 62% in la isdhimay daqli, inuu isdhimay daqligii ka imaan jiray mashaariicda caalamka oo aan fulin sanadkii tegey iyo sanadkan bilihiisu ay gebagabada yihiin. Taasi waxay muujinaysaa inay jiraan fariimo muujinaya culays iyo sidoo kale cadaawad dhaba oo Madaxweyne Deni iyo sidoo kale maamulkiisuba ay xoogga ku saareen ajandayaal aan ka turjumayn rabitaanka dadka. Dhinaca deegaanka Soomaali Galbeed markaan eegna, daawadayaal, kalfadhiga baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka furmay maanta magaalada Jigjig. Inta lagu guda jiro kalfadhigan waxaa la filaya in la ansixiyo 15 degmo iyo afar gobol, kuwaas oo ay ansixiyeen golaha fulinta deegaanka Soomaalida. Xogaha hordhacay muujinaya in tirada gobollada laga yaabo inay la kordhiyo, iyadoo hal gobol oo dheeri lagu dari karo, inkastoo arrintaas aan weli si rasmiya loo shaacin. Sida warbixinta ku xusan ama xogaha hordhacay muujinayaan, ansixinta 15 degmo oo cusub, kuwaas oo goluhu ay meel mariyeen, iyo afar gobol oo lagu soo daray 11-kii gobol ee hore. Halkaas waa 15 gobol. Tirada degmooyinka la ansixiyey waa 15 degmo.
Oo lagu daray, sida warbixinta ku xusan, degmooyin hore oo qadiimay. Haddii baarlamaanka ansixiyaan isbedeladan, waxay ka dhigan tahay in deegaanka uu yeelanayo nidaam goboleed, degmooyin cusub oo sharciyeysan. Waxay sidoo kale saameyn ku yeelan kartaa miisaaniyadda awood qaybsiga. Wixii ku soo kordha wararkaas waan idiin soo gudbin doonaa. Akhyaaray, jimco wanaagsan, nabadgelyo.